Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Su-aashanna saa'ilkani waxau idhi, sheekhana waxaynu ogsoonnay buu yidhi Sheekh Maxamed ibnu Cabdilwahaab inuu qoray kitaab uu kaga hadlaya nawaaqid alislaam ama nawaaqid alislaam, waxyaabaha islaamka buriya, oo uu 10 ku sheegay. Waxaa jirta buu yidhi in dadka qaarkood ay yidhaahdeen kitaabkaasi uu sheegay Moxamed ibnu Cabdilwahaab uu nawaaqidda uu ku sheegay cid ahlulcilmiga ka mida iyo culimmadii islaamka ka mida oo uga horraysa ma jirto, isaga ayaa gooni la noqday. Taasina waxay sabab u noqotay inay ka dhashaan takfiir fara badan iyo gaalaysiin fara badan oo la gaalaysiiyo dadka muslimiinta. Waxaana ay noqotay tamaradiisii iyo kutubta iyo kuwa la midka ah midhaha ka dhashay inay ka soo baxaan Daacish, Alqaacida iyo Shabaab iyo kuwa la midkaa. Arrinta noocaasi sax miyay tahay?
Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu cala muxamadi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Asheekh Maxamed bn Cabdilwahaab waa caalim culammadii islaamka ka mid ahaa, ka khayrihi min ahli cilmi yukhti wa yusiib. Sida culammada kaleba caalim kastaa khata' iyo sawaab hadalkiisu u aqbalaayo ama uu ka suuragel yahay oo ka dhici karo khata' iyo sawaabba, ayaa isagana khalad iyo saxba ka dhici kartaa. Waxa uu sameeyey ama uu yidhina waxay u baahan tahay adilla sharciya ay u baahan tahay. Shaygii marka waxa weeye daliil lagu ogaado inay waxa weeye nusuustiiyo adiladiiyo ijmaaca khilaafsan tahayna waa in markaa laga tagaa oo daliilka la raacaa. Ka khayrihi min ahli cilmi wixii ay ku khata'een looga leexanaa. Taasi waa muqadimo guud oo aan tilmaamayo. Waxaanse markaa haddaan masalada u soo gondodego arrinka ku saabsan waxa weeyaan nawaaqid alcashara, 10 arrin oo uu sheegay in islaamnimada ay burinayso, culammada cid uga horraysay ma jirto in la yidhaahdo. Waxaana ka dhashay dhibaatooyinka dhacaya iyo fitannada dhacaya iyo dadka markaa ghulaadee soo baxay oo dadkii markaa muslimiinta qaarkood xaqdarro ku gaalaysiinaya ama dhiiggooda ku bannaysanaya ayaa ka dhalatay. Samaradiiyo midhihii bay ahayd in la yidhaahdo arrinka noocaasi waa arrin khalad ah, aan sax ahayn. Ugu horrayn nawaaqid alcashara in la yidhaahdo ma wuxuu la gaar yahaa? Sow qof muslimi ma gaaloobi karo, diinka kama bixi karo. Mise qof muslimi ma gaaloobi karaa la odhanaya? Culamada islaamku waxay qabaan oo isku waafaqsan yihiin inay dhici karto qof muslimi inuu gaaloobo. Haddaa xadka maxaa loo yeelay haddaan markaa qof muslimiba gaaloobi karin? Man baddala diinahu faqtuluuh. Ya muxuu Allah u yidhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu man yartadda minkum can diinihi fasawfa ya'ti allahu biqawmin yuxibuhum wa yuxibuunahu adillatin cala almu'miniina acizatin cala alkaafiriin. Yacnii ku kasta oo ka ridooba diinkiisa, ka ridoobo ka noqda, fasawfa ya'ti allahu biqawmin yuxibuhum wa yuxibuunahu adillatin cala almu'miniina acizatin cala alkaafiriina yujaahiduuna fii sabiili illahi walaa yakhaafuuna lawmata laa'im. Maxaa loo sheegaya riddada? Diinku inaan waxba u noqonayn cidda ridowdna maxaa loo sheegay? Waman yartadid minkum can diinihi fayamut wa huwa kaafirun faulaa'ika xabitat acmaaluhum fi dunya waalaakhira. Maxaa axkaamtaa loo sheegaya haddaan qof muslimiba gaaloobi karin? Maxaa axkaamtaa loo sheegayaa haddaan qof muslimiba aanu gaaloobi karin? Yacni muslimiin inay gaaloobi karto, dad muslimiini gaalo noqon karaan horayn u soo sheegnay. Nebiguna waa sii sheegay calayhi salaatu wasalaam in dad marka waxa weeye muslimiin ahaan jiray inay gaaloobi doonaan ama mushrikiin noqon doonaan. Axaadiista qaarkoodna waa akhrinay. Saxaabadii nebiguna sala allahu aleyh wasalam waa ku ijmaaceen cahdigii khulafada, hadday tahay khaliifatu Abi Bakrin wakhtiguu joogay ee carab fara badan ridowday qaarkoodna u noqdeen cibaadatul awthaan, iyo hadday tahay cahdigii Cali oo ay soo baxeen kuwo markaa waxa weye shiico ah oo Cali ku talax tegay oo ilaah ka dhigtay. Yacani waxa weye Cali waa gaalaysiiyey, saxaabaduna waa gaalaysiiyeen, gaalnimaana loo laayey. Marka in la yidhaahdo waxa weeye nawaaqidda maxaa loo qorayaa ama muxuu markaa cidi ugama horreeyin, sax ma aha. Culammadu waxa weeye waa qoreen, yacni tacbiirkan nawaaqid ha isticmaalo, laakiin tacaabiir la miday culammadu isticmaali jireen. Waa laga yaabaa in la yidhahdo tacbiirkan culammada kale ma cabbirin ee ridda ama kufri ama shirki bay sheegi jireen, ama ridda Irtidaad diinka laga noqdo, sida lafdiga qur'aanku u yahay. Lafdiga qur'anka waxaa ku soo arooray ridda, sooma? Man yartadda minkum can diinih iyo waman yartadid minkum can diinih. Yacni ridda ayaa marka waxa wayan aayaadkii sheegeen, kufri iyo shirki bay sheegeen, tacaabiirtaasay isticmaali jireen. Kutubta fiqiga haddaad eegto, fiqi kasta madhab kastaba ha u qornaado, ama calaa madhab alxanaabila ama calaa madhab alshaaficiya ama calaa madhab almaalikiya ama calaa madhab alxanafiya, mid waliba wuxuu leeyahay xukmu lmurtad ama baabu ridda, baab la yidhaahdo baabka diinka noqodka, ama baabu xukmi lmurtad, xukumka murtadka, ama xaddu lmurtad. Yacni waxa weeyaan canaawinta noocaasay leeyihin. Culammadu waxay sheegeen ashyaa fara badanoo lagu gaaloobo diinka lagaga baxo. Maaha tobankan kuma koobna. Tobankan culammadu waa sheegeen. Wax la odhan karo khilaaf baa geli karana waxaa ku jira qodobka ku saabsan sixirka oo la odhan karo, yacni marka waxa weeye ma wada gaalnima sixirku mise qayb ka mida gaalnimo ah? Taasna waa arrin ay madaahibtu ku kala duwan tahay. Madaahibta qaarkood ay leeyihiin asixru kulluhu kufrun, madhabu shaaficiyana ay leedahay sixirku wuxuu u qaybsamaa nooc gaalnimo diinka lagaga baxayo bilkuliya iyo nooc markaa duuna daalika ah. Sidaas aawadeed waatuu imaamu shaafici yidhi qofka markaa saaxirka ah waxaa lagu odhanayaa sif lana sixrak. Imaamu shaafici baa odhanaya sixirkaaga noo sifee. Hadduu noocii kufriga ahaa sifeeyoo sheego, ya waa istitaabaa lagu samaynaya, waa sida shaafici isagu qabo. Xanaabiladu ma qabaan markaysaa in istitaaba lagu samaynaya, saaxirka waa la dilayaa bay leeyihin. Ya maalikiyaduna waan filaya inay ku raacsan tahay. Laakiin shaaficiyadu waxay qabaan kullu kufrin qofka la yimaada yustataab, fain taaba wa ilaa duribat cunuquh. Laakiin madaahibta qaarkood istitaabada way yacni anwaacda kufriga noocyada qaarkood bayna istitaabo gelinayin. Madhab alxanaabila iyo madhab almaalikiya noocyada aynay markaa istitaabada gelinayn waxaa ka mid a kufri kastoo khafi ah ama zandaqa ah ama yacni markaa riddo noqnoqotay ah ama rasuul cay ah sala allahu alayh wasalam. Intaa midnaba yacni maalikiye iyo xanaabilo ma gelinayaan wax istitaabo la yidhahdo. Waxay leeyihiin qatcan hadday ka dhacdo qofka waa in la dilaa. Laakiin shaaficiya waxay leeyihiin kullu kufrin noocu doona ha noqdo, ama riddo soo noqnoqotay ha noqoto ama rasuul cay ha noqoto. Aleelay shaaficiyadu waxay waafaqayaan hadday qadfi nebiga zina lagu ganay, ibnu zine inuu yahay lagu ganay, oo umma nebiy la ganay oo zine lagu ganay hadday noqoto, taas waa in xaddan loo dilaa bay leeyihiin oo isaga aan la dayn. Bacdi baa ku soo naqliyey ijmac, bacdu shaaficiya baa ijmac ku soo rara oo waxay leeyihiin xaddulqadfigu dee xaqii makhluuqa haaliba, taasay leeyihin. Calaa kulli xaal baabkeenna hadda ma aha. Waxaynu leenahay qadiyadda markaysa markaa shaafici wuxu uhi waxaa la odhanayaa sif lanaa sixrak, sixirkaaga noo sifee. Hadduu sheego noocii kufriga ahaa kufri baa loo dilayaa bacda alistitaaba hadduu ka toobad keeni waayo. Hadduu noocii aan kufriga ahayn sheegana, yacni waxa weeye markaana waxa weeye waa la tacsiirayaa. Laakiin hadduu qirto inuu wax ku dilay qisaasan baa loo dilaya, shaafici baa odhanaya. Marka suwarka sixirka wax ka mida baa khilaaf cinda shaaficiya uu ku jiraa. Wakada masalada muwaalaadka ku saabsanna, iyadoo manaadka shiikhu wuxuu uga jeeday yacni waxa weeye xoogaa laysku khilaafsan yahay, haddana suwarka qaarkoodoo muwaalaadkaa khilaaf ku jiraa. Waxaa la ysla oggol yahay haddii gaalada loogu nusraynaayo kufrigooda daraaddii, ama muwaalaadka gaaladaba la xalaashanayo, ama waxa weeye muwaafaqo kufrigooda lagu waafaqayo ay tahay, ama nacayb diinka la necab yahay diinka islaamka iyo shaki laga shakisan yahay ay tahay waxa yacni gaalada loola gaashaan qabanaya, ijmaac weeye in markaa gaalnimo ay tahay. Laakiin safka gaalada in la soo galay yacni waxa weeye ma kufri bay noqonaysaa mise ma noqonayso, taana suuradaana waxa weeye khilaaf baa geli kara. Waa masalo wakhtiyo kale aynu ka hadalnay. In alla inta kale waxay tahay ashyaa la isla ogolyaho la isku waafaqsan yahay. Hadday tahay istihzaaga yacni markaa diinka wax ka mida lagu dheeldheelo, man istahza'a bishayin min diini arasuuli sala allahu aleyh wasalam aw hawaabihi aw ciqaabihi faqad kafar. Qul abillahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Hadday tahay shirkiga, yani waxa weye laba iskuma khilaafsana inay kufri akbara tahay shirkul akbarku. Hadday tahay yani waxa weeye in la yidhahdo xukunka shareecada khilaafsan baa xukunka ilaahay ka wanaagsan, ya amaba marka waxa weye bannaan ama la mid ah haddii la yidhaahdana, iyadana inay kufri akbara tahay la yskuma khilaafsano, laba iskuma diidana.
Hadda muu odhan markaa man xakama bigayri ma anzala Allah faqad kafar, ma odhan. Ee wuxuu ihi man ictaqada ana hadya gayri rasuul sala allahu aleyh wasalam afdalu min hadyihi, ya wa ana hayra xukmi rasuuli sala allahu aleyh wasalam afdalu min xukmi wa axsanu min xukmi naxwa hada faqad kafar. Dee taasina inay kufri tahay laba iskuma diidana, laba iskuma khilaafsana, waa arrin laysla ogolya, waa arrin laysla ogolya. Yacnii ruuxa markaa naca shareecada oo necbaada kurigan waxaa loo jeedaa, yacni markaa nacaybkii maaha kuriga dabcigaa lagama tilmaamaayo. Yani takaaliiftu waa makaarih, wa xufat iljannatu bilmakaarih, taa lagama warramayo. Waa kurhi dabci, isagoo sharci ahaan jecel ayuu haddana markaysaga naftu ay si u karaahiyaysanaysaa dabcan, taa laga hadli maayo. Laakiin nacaybka yacni markaa diinkii rasuulka wax ka mida, man abqada shayan min diini rasuul sala allahu aleyh wasalam, ruuxa nacee la colloobaa waa gaaloobayaa. Dalika biannahum karihuu maa anzala allahu faaxbata acmaalahum. Ya buqdi buu ka cabbiraa. Laba layskuma khilaafsana taasi inay gaalnimo tahay. Marka ashyaadani calaa kulli xaal ashyaadani inay gaalnimo tahay waa mid laysla ogolyahay. Wuxuu markaa Ibnu Cabdilwahaab cabbiray waxay tahay, wuxuu soo kordhiyey lafdiga nawaaqid inuu ka cabbiray. Taasina waxa waye laa mushaaxata fi listilaax, oo dadku waxay yaqaaniin nawaaqid alwuduu, wayse jabka yaqaaniin. Dabeedna markaasu wuxuu yidhi islaamnimadii baa kaa buraysaa, halkii markaa diinkii baad ka baxaysaa ama ka noqonaysaa haddaad waxaa samayso ama caqiidayso ama aad tidhaahdo, ayuu wuxuu ka cabbiray islaamnimadii baa kaa buraysaa. Walaa mushaaxata fi listilaax, yacni istilaaxa markaysaa yacni tacbiirka laga cabbirayo yani cidhiiri kuma sugnay culammadu yidhahdaan haddaan mafsada ka dhalanayn. Marka waxa weye halkii riddo laga cabbiri lahaa ama markaa kufri ama wax la mida ama shirki ayuunbuu taa ka cabbira. Ashyaada lagu gaaloobaa waxaa la odhanayaa intaaba kuma koobna, bal kutubta fiqiga u noqo, waxaad arkaysaa iyagoo ashyaa fara badan sheegaayo. Shay kastoo diinka rasuulka ka midoo la inkiraa oo la garanayo inuu diinkii rasuulka ka mid yahay gaalnimay noqonaysaa. Aayad kastoo qur'aan oo la inkiraa waa gaalnimo. Intee bay la egtahay aayaadka qur'aanku? Hadda ma aragta xukun kastoo macluum min addiin bidaruura oo la inkiraa gaalnimay noqonaysaa. Xaaraan kastoo shareecada xaaraan ku ah oo diinka lagu yaqaano diin rasuul inay ka mid tahay oo xalaalnimo loo caqiideeyaa gaalnimay noqonaysaa. Intay noqonaysaa? Boqolaal bay gaadhaysaa, bal way ka badanaysaa. Ya culamada najdiyiinta qaarkood waxay yidhahdeen yacni nawaaqidda islaamka lagaga baxa way fara badan yihiin. Culamada qaarkood waxay sheegeen bay yidhahdeen 400 oo naaqid. Waxay u ixaaleeyeen kitaabka Aliqnaac oo fiqi xambaliya ah, Xajaawi sheikha la yidhahdaa leeyahay oo ka horreeyey weliba marka Maxamed ibnu Cabdilwahaab, wuxuu qorayaa bay yidhahdeen 400 oo naaqid. Bacdu alculamaai najdiyin baa sheegay. Waa hore kolley waan raajacay, wakhti horey kolley ahayd oo yani hadda xilliyadan ma aha, dhowr iyo 20 sane laga joogo. Calaa maa adkur waxaan tiriyey inta markaysa markaa uu sheegayo cadadku intaa waa ka yaraadeen, laakiin waxaan u malaynayaa 270 inaan ka dhigay intuu sheegaayo. Kolley tabcada markaysa markaa waxaan aan arkay Aliqnaac lilxajaawi inuu markaa 270 inaan ka tiriyaan filaya. Calaa kulli xaal, laakiin waxaad ogaataa in shay kastoo diinka rasuulka ka mida oo ama lagu dheeldheelo ama la caayo ama la inkiro ama xaaraantiisa la xalaashado ama xalaashiisa la xaaraantinimeeyo diinkii rasuulka inuu ka mid yahayna lagu yaqaana inay gaalnimo noqonayso. Shay kastoo cibaadaadka ka mida oo cidaan Allah ahayn loola yimaada inay gaalnimo noqonayso ogow. Ya khasaa'istii Ilaahay haddii cid kale la siiyo inay gaalnimo noqonayso ogow. Haddii Allah khalqigiisa lagu shabaho inay gaalnimo noqonayso ogow. Yacni marka ashyaada kufriyaadkaahi way fara badan yihiin, way fara badan yihiin, kuma koobna intan. Ashyaadanna waxay u badan yihiin ashyaa ijmaaci ah oo culammadu isku waafaqsan yihiin. Waxaa khilaaf geli karaa labadaa qodob baa markaysaa wax ka mida suwar ay dhici kartaa culamada qaarkood inay markaa suwar ka mida ka saaraan. Hadda ma aragta. Ama arrinka ku saabsan haddii nawaaqiddaa la camal siiyo waxaa ka imanaysaa ummadda islaamka in la gaalaysiiyo. Waxaa la odhanayaa dee sax ma aho, cidda markaa nawaaqidan ku gaalowday waa cid markaa iyagu islaamnimadii ka baxay oo kufriga la yimi. Ee cid muslim ah lama gaalaysiinayo, cid gaalowdaa lagu gaalaysiinaya. Cibaaraadkaa ku yaallaa risaaladaasna Nawaaqid alcashara ama Nawaaqid alislaam waa kufri itlaaq ah. Kufriga waxaa loo qaybiyaa laba qaybood. Waxaa kale jira itlaaq iyo tacyiin.
Itlaaqu waa maxay? Ficilkaasi waa gaalnimo, odhahdaasi waa gaalnimo, ictiqaadkaasi waa gaalnimo. Waa itlaaq. Hadda ma aragta tacyiin wax la yidhahdaa jiro. Tacyiinku waa maxay? Cid mucayanoo shakhsi oo kale ah ama afraad oo kale ah in lagu xukumayo oo xukunkii lagu duldejinayo oo la odhanaya naaqidkaasuu la yimi, idan waa gaaloobay, hebel baa gaal ah. Way kala duwan tahay. Markay noqoto itlaaq, waxaa la eegayaa adilada kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca ayaa la eegayaa shaygan inuu gaalnimo yahay daliil ma loo hayaa. Laakiin marka cid mucayana laga hadlayo sida hebel fulaan min annaas ma gaaloobay mise ma gaaloobin, waxaa la odhanayaa shayga uu la yimi, shaygan markaa gaalnimo inuu yahay horta daliil ma loo hayaa kow. Markay taasi sugnaato waxaa la odhanaya inuu sameeyo ka dhacday iyadana ma la hubaa oo ma sugan tahay laba. Saddex, waxaa kaloo la hubinayaa shuruuddii lagu gaalaysiin lahaa ma dhammaystiran tahay, mawaanicdii u diidaysay in lagu gaalnimo xukmiyo axkaamtii kufriga laga tartiibiyo laga sababeeyo oo lagu duldejiyo ma wada maqan tahay mawaanicdaas. Waxaa la samaynayaa istiifaa'u shuruud wa intifaa'u almawaanic. Maha cid kastooo gaalnimo la timaaddaa ilaaba ilaa inay gaaloobayso. Ee culamada ahlusunna waljamaca waxay qabaan qawaacid bay qabaan. Maha sida dadka markaysa waxaan yani itlaaqa iyo tacyiinkaba aan kala aqoon. Yacni dadka odhanaya waxa weeye dadkii baa la gaalaysiinayaayoo dee waxa weeye ashyadaasaa gaalnimo lagu sheegay. Waxaa laga yaabaa cidda mucayanka marka gaalnimo lagu xukminayo inaanu garanayn qawaacidda iyo dawaabidda loo raacayo. Ya, laakiin dawaabid bay u raacayaan. Dawaabidday ahlu sunna u raacayaanoo waxay tahay shuruudu takfiir inay dhammaystiran tahay. Oo hadduu khata ama ta'awul ama jahli arrinka ugu dhacay dee laguma gaalnimo xukminayo. Wa in waqaca fi lkufri, adilay leedahay. Qawaacidda caynkaasana yacni culammada salafiyiintu ama ahlu sunnuhu waxa weeye waa dabaqaan, waana yaqaaniin qawaacidda in markaysa markaa mucayankii loo eegayo. Oo shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhaha hunaaka farqun bayna alitlaaqi waaltacyiin. Farqi wuxuu u dhexeeyaa itlaaqa iyo tacyiinkaa farqi udhexeeya. Marka shayga la itlaaqaayo iyo marka cid mucayana laga warramaayo oo la odhanayo hebel waa kala duwan tahay. Itlaaqi waa shay, tacyiinkina waa shay aakhar. Tacyiinku wuxuu u baahan yahay in la eego shuruuddii inay dhammaystiran tahay, mawaanicdu wada maqan tahay. Khata'an hadduu arrinku uga dhaco, sabqulisaan iyo wax la mida iyo halmaan, laguma gaalaysiinayo. Akhta'a min shiddati alfarax, yacni nin baa aad u farxay, faraxii baa ka qaalib noqday, markaasaa wuxuu yidhi allaahumma anta cabdii wa ana rabbuk. Akhta'a min shiddati alfarax baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yacni wuxuu la khaldamay oo la halmaamay faraxa darraanshihiisa daraaddii, kaasaa ka qaalib noqday. Saasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Mar hadduu khata'an arrinkani uga dhacay, ila inuu yidhahdo ilaahu addoonkaygii baa tahay waa gaalnimo sooma, anna Rabbigaa baan ahay waa gaalnimo sooma. Marka waxa laakiin khata'an markay uga dhacdo ku gaaloobi maayo, ya ku gaaloobi maayo. Ruux hadduu mukrah yaho la dirqiyo shuruuddii ikraahu dhammaystiranta iyadana ku gaaloobi maayo. Man kafara billahi min bacdi iimaanihi ila man ukriha waqalbuhu mutma'inun biliimaani walakin man sharaxa bilkufri sadran facalayhim ghadabun min Allahi walahum cadaabun cadiim. Haddii marka arrinkaasi ku dhacay ta'awul uu wax awishay, iyadana ku gaaloobi maayo. Waa in markaa xujadii lagu ogaa ta'wiilka laga suuliyaa. Ya ta'awul hadduu jahli ku dhacay oo aanu garanayn oo aanu maqalba shaygan in waxbaba ku sugan yihiin, ilaa loo caddeeyo lama gaalaysinaayo, lama gaalaysinaayo. Marka waxa weeye yacni qawaaciddaasaa culammadu dee ahlusunna ku socdaan. Maxamed ibnu Cabdilwahaab sheikha la odhan jirayna qawaaciddaasuu ku socon jiray, oo dee waxa weeye takfiir cumuumi ah oo ummadda wada gaalaysiiyey ma jirin. Been fakatay baa jirta, been fakatay ruri ma gaadho. Cidda ay gaalaysiinayeen waxay ahayd cid marka waxa weeye garatay yacni shaygan inuu shirki yahay, ashyaadan uu kula dagaalamaya inay shirki tahay oo qirtay oo ogaatay, kadibna ku laabatay oo ku noqotay. Laakiin ciduu jahli iyo garashawaa ku gaalaysiinayay may ahayn, ma jirin. Beenaha markaa la faafiyey waxaa ka mida inay yidhaahdeen Maxamed ibnu Cabdilwahaab baa wuxuu odhan jiray oo ku khudbadayn jiray maalin kastoo jumco ah, man tawasala bijaahi nabiy, kii nebiga ku tawasula jaahiisa waa gaaloobay. Wax jirana maaha.
Yacni marka waxa weye tan noocaasi waa waxaan jirin oo waxa weeye been fakatay weeye. Yacni Daxlaani baa ku qoray kitaabkiisa Adurar Asaniya ayuu ku qoray, yacni mid laakiin xaqiiqatan markaa jirtay maaha. Bal yacni tawasul biljaah arrinka ku saabsan, jaaha in lagu tawasulo jaaha nebiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu u qabay inay tahay mas'ale khilaafi ah oo waxa weeye markaa gaalnimo aan ahayn. Kutubtiisay ku taallaa. Warka markaysa markaa waxa yani qofka mukhaalifkii sheegayo ku tidhi kuteen soo gaadhay wax ku dhisay oo laga yaabo saasuu yidhi baa la yidhi warwarkii, dee waxa weeye markaysa markaa ma aha mid yacni waxa weeye wax sugaya ma aha oo caddaynaya. Kutubihiisii baa markaa yani markaa yaalla uu qoray, yacni markaa kutubihii ardaydiisi iyo inamadiisu ay qoreen, kuwii marka waxa weye yani ardaydii markaa ardaydoodu sii qortay, culammada ilaa yowmina haada culammada markaa joogta, yacni dhammaan culammada najdiyiinta wax ka qabay inuu markaa jaaha nebiga marka lagu tawasulayo laakiin kala baryaya Allah yahay inay gaalnimo tahay mid cid ka qabtaa ma jirin. Laa Ibnu Baas baan qabin, walaa Maxamed ibnu Ibraahim oo muftigii ka horreeyey baan qabin, walaa culammada Sacuudiga hadda joogtaan qabin, walaa Maxamed ibnu Cabdilwahaab baan qabin, walaa ardaydiisii baan qabin, walaa ardayda ardaydoodii baan qabin. Yacni hal mid oo ka mida oo la odhan karo isagaa yidhi tawasul biljaah iyadoo Allah la baryayo, Allahu jaaha nebiga iyo xaqa nebiga iyo daatada nebiga iyo sharafta nebiga wax nagu sii, gaalnimay ku sheegeen. Yacni marka waxa miday sugi karaan maaha, khilaafkeedaa ku yaalla kutubtooda ilaa fataawahooda markaysa waxa maanta ya saasaa ku taalla. Waxay markaa tilmaameen inay waxba ku gaalaysiinayn. Masaa'il badanoo beenaa laga sheegay, beenta caynkaasaa markaysaga faaftay. Ya yacni 12 mas'alo ayaa waqtiyada qaarkood leeya, 12-kaa mas'alaba gaalnimo ku sheegay. Wuxuu kaga jawaabay oo rasaa'ishiisa ku taalla uu isagu qoray, 12-kaa mas'alaba waxaan ka leeyahay subxaanaka haada buhtaanun cadiim, Ilaahu adaa xumaan ka nasahane, taasi waa been abuur weyn. Haddama aragta waxaa markaa lagu yidhi dadkii baad si caama u gaalaysiisay. Wuxuu yidhi caam uma gaalaysiin, waxaanu gaalaysiinay keliya waxay ahayd ciddii diinka rasuulka garato markay qirto garatay dabadeed, yacni markaa markii loo bayaamiye ay ogaatay ee garatay dabadeed ee qirtay, haddana waxa weeye la collowdee ka hortimi. Ee wixii markaa shirkigii ay garteenee qireen inuu shirki yahay dib ugu laabtay. Markaasuu weliba wuxuu odhanayaa cidaannu jahli ku gaalaysiinay ma jiraan. Waxaan odhanaya wa akharu alummati laysuu kadalik, ummadda badankooduna ma aha kuwaa gaaloobay kama mid aha. Kutubihiisa waxay kaga taallaa aksara min mara, yacni marar badan isagoo markaa sheegaya in ummadda badankoodu aynay markaa sidaa ahayn. Marka takfiir cumuumiya miduu ku dhacay ma ahayn. Marka calaa kulli xaal khulaasadu waxay tahay sheekhu waxa uu ahaa markaysa waxaan yani mundabit buu ahaa, qawaaciddaasuu ku socday. Ciddan uu xukumayeyna si caama ummaddoo dhan uma xukumine. Warka uu odhanaayo Daxlaani ku odhanayo Durarusaniya oo yacni markaa 600 wixii ka dambeeyey gaalay ahaayeen, sidaasuu yidhi, wax ka jiraa ma jiraan, waa kadib, waa war beena weeye, waa waxaan jirin weeye. Warkaa khilaafkiisuna kutubta shiikhay ku taallaa, kutubta shiikha ayay ku taallaa. Warka noocaasana masdar u tiiriyo uu yidhi halkaasuu ku yidhi, ile isagu markaysaga waxa lama kulmin shiikha, miday shiikha markaa isa soo gaadheen ma aha. Daxlaani waa ka dambeeyey, yacni afkiisana kama qaadinoo may kulmin, sanadka uu u hayana ma sheegin, kitaabku ku yidhi ma sheegin. Hadduu leeyahay cid siqaada iiga sheegtay hadduu leeyahay maba sheeginbe, muu cayiminoo ma odhan hebel iyo hebel iyo hebel oo siqaada afkiisa ka soo qaaday shiikha ma odhan. Dee waxaa caynkaasee ku tiri kuteentaa saasuu yidhahdaa, saasuu yidhahdaa, saasuu yidhahdaa, saasuu yidhahdaa, oo aan markaa laa khitaama laha walaa zimaam, yacni wax markaa sanaday leedahay aynay jirin, wax caddaynay xambaarsantay aynay jirin, dee waxba kuma sugnaanayaan. In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Ya yacni waxa weeye haddii cidi warka uga sheegtay dee waxay ahayd inuu iska hubsado. Qof majhuuli warkuu keenay lama qaato ilaa waxa weeye warkaasi cid cadliyoo lagu kalsoon yahay ay soo naqliso. Ku tidhi kuteen, yacni saasaa la yidhi ama laga sheegay, waxba kuma sugnaadaan, xukumna kuma dhismo. Axkaamta sharciga waxay ku sugnaatay waa la yaqaanaa.
Yacni waxay ka sheegayaan khilaafkiisa kutubtooda ku yaalla ilaa yowmina haadana. Culammada markaysa marka waxaa ka soo taxan waxay aaminsan yihiin waxa markaa Daxlaani sheegaya khilaafkiisa, ay fataawahooda ku sheegayaan habeen iyo dharaar ay ku sheegayaan, oo musanafaadkooda iyo kutubtooda ay ku taallaan. Qodobka ugu dambeeya haddaan ku gaabsado warka ku saabsan kutubta Maxamed ibnu Cabdilwahaab baa dhashay dadka markaa khulaaddee soo baxay, ama Daacish ha noqdaan ama Qaacide ha noqdaan ama khayrkood ha noqdaane, kutubtaasaa dhashay in la yidhaahdo yaa dee sax maaha. Kutubtu haddii markaa waxaanay ku sugan yihiin dee horay u dhali lahaydoo yacni waxa weeye Maxamed ibnu Cabdilwahaab iyo ardaydiisa sidan noqon lahaa, manay noqon. Ya waxaa qaarkood ay yidhaahdeen waxa la arkay iyagoo kutubtan sita oo dhiganaya, ama meelo laga qabsaday firaqa qaarkood sida shabaabkaoo kalea lagu arkay usuulu salaase iyo kashfu shubahaat. Marka idan kutubtan bay ka duulaan, marka kutubtan baa dhalaya manhajkan dhalaya. Qaarkood waxay yidhaahdeen maxaa lagala dagaalamayaa haddii manhajkii soo saarayey ee dhalayeyba dhexdeenna lagu dhigayo? Maxay faa'iidaynaysaa in lala dagaalamaa? Afkaarta in lala dagaalamaa ka muhiimsan. Waxyaalaha noocaasa ay sidaa leeyihiin waxay doonayaan inay fursadda ka faa'iidaystaan oo markaa waxa weeye manhajka xaqa ah ee iyagu khilaafsan yihiin dadka sidaa lihi inay kula diriraan oo kula dagaalamaan bay doonayaan, inay marka waxa weeye ku shaambadeeyaan yacni firaqaas lumay inay markaa la jeeni yihiin ama ay la mid yihiin ama ay la caqiide yihiin. Waa arrin uu doonayaan inay ku kacsadaan ay rabaan. Qof kutub buu akhristaa, miyay ka tarjamaysaa kutubta u akhristo ilaaba ilaa siday tahay inuu u fahmay? Iminka marka la leeyahay kutubahaasaa meelihii laga qabsaday laga helay, dee kutubo kaleba waa laga helay, qur'aanba waa laga helo, Riyaad Saalixiin waa laga helo, Buluuq Maraam waa lagala helay. Way dhaleen iyaguna miya? Aan sare u kaco. Khawaarijtu markay soo baxday, xaggay ka soo baxeen khawaarijtu? Markii ugu horraysay khawaarijtu soo baxeen, khawaarijtii gaarka isu urursatay ee xaruure isku urursatay ee ciidanka badan ahayd, iyagoo kuwa Cusmaan dilayba ay khawaarij ahaayeen, ciidankii Cali inay ahaayeen bay markaa muuqaalka ahaayeen, ciidankii Cali bayna ka dhasheen. Yacni markii hore manhajka xun way wateen, way qarsanayeen, ciidankiisana waa soo galeen. Siday doonayeen markuu u socon waayeyna waa ku baxeen, waana gaalaysiiyeen. Yacni miyay tilmaamaysaa inay ciidankii Cali mar ka mid ahaayeen khawaarijtu in Cali xun yahay miyay sheegaysa? Maya, xaasha wakalla, ma sheegaysa. Ka kaalay taas. Khawaarijtu qur'aanka ayay aad u akhriyaan, sida nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Kitaabka qur'aankay sitaan, aad u akhriyaan, dadkana ugu yeedhaan. Kitaabkaa dhalay miyaa la odhanaya kitaabka qur'aanka? Ila Nebi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawizu xanaajirahum. Qur'aankay akhrinayaan, dhuunta u dhaafi maayo, xagga qalbiga ma jiro. Nebi Maxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawizu xanaajirahum. Wuxuu kaloo Nebi Maxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam axaadiista saxiixa, yadcuuna ila kitaabi illaahi walaysuu minhu fii shay. Kitaabka Ilaahay bay dadka ugu yeedhayaan o leeyahay xukunka Ilahay ha laysku xukumo, kitaabka Ilahay ha laysku xukumo. Walaysuu minhu fii shay, kitaabka Ilahay waxba kagama sugnaa. Hadda maarta marka kutubahan bay sitaan oo ay akhristaan, faa'iidayn mayso kutubaha dhalay, waayo kutubaha sidii saxiixaha umay raacin, umanay fahmin, umanay qaadan. Ee sidaa cindigooda ay isleeyihiin kitaabkii qur'aankaa ku sugan tihiin, kitaabkii qur'aankaa raacaysaan, dadkana ugu yeedhaysaan, kuna sugan tihiin, dadka kalena khilaafeen. Siday caynkaa cindigooda isleeyihiin bay isleeyihiin kutubtan Maxamed ibnu Cabdilwahaab iyo Ibnu Taymiyana yacni waa raacsan tihiin, si saxaana u fahanteen oo u raacaysaan. Xaqiiqaduna waxay tahay inay sidii saxda ahayd una fahmin una raacin. Manhajka ay ku sugan yihiin culammadii kutubtan sharaxday iyo ahlucilmigii markaa kutubahan yacni qoray iyo kuwii sharxay Iyo kuwa dariiqadan ku sugan ee salafiyiinta ah beri bay ka yihiin manhajkan ghuluwi fi takfiir ah iyo yacni markaa talax taggan takfiirka lagu talax tegey yacni ee bilaa qawaacidda ah waa miday ka dheer yihiin. Iyo dadka muslimiinta dhiiggooda la bannaysanayo, ta'awul lagu bannaysanaayo, waa miday beri ka yihiin, ayna shaqo ku lahayn. In la marmariyo ma aha. Ya kutubahanna manhajka yacni markaa khaldan may dhalin. Marka saas aawadeed yacni sheekhu beri buu ka ahaa manhajkaas, yacni kumana sugnayn, ciduu xaqdarre ku gaalaysiiyeyna ma ogin. Yacni wuxuu ahaa mid qawaacidda yacni ku indibaadaya oo ku sugan ayuu ahaa, laakiin beeno badan oo laga faafiyey ayaa waxay ka qayb qaateen in waxyaalo badan oo aanu qabin in loo nisbeeyo loo tiiriyey ayay ka qayb qaateen. Wallahu aclam.